Bismi illahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: baabu lmunaada. Wuxuu baabu yahay buu yihi munaadaha. Waxaynu shalay tilmaamnay munaadaha waxaa la yidhaahdaa waxa uu yahay, waa inuu yahay alismu almadluubu iqbaaluhu biaxadi axrufi nnida. Waa ismiga la doonayo ama shayga la doonayo magiciisa inuu ku soo qaabilo iyadoo la adeegsanayo mid ka mid a xuruufta nidaha. Munaaduhu waa cidda loo dhawaaqaya baynu nidhi Soomaali, waana asluub ka mid ah asaaliibta loo isticmaalo kalaamka yoomiga ah, hadalka maalin kasta lagu dhawaaqayo, oo dee maalin kasta cid baynu u yeedhnaa, ama shaksi ahaada ama shay kale ahaade. Qaabkii markaa loogu yeedhayay buu ka warramaya. Waxaa la isticmaalaa bay nidhi marka yeedhmo la doonayo ama asluubkani uu ka kooban yahay laba shay. Shay waxa weeyaan waxa la idhaha xarfu nida ama xuruufu nida, in la adeegsado aaladdii iyo shaygii wax loogu dhawaaqayay. Xuruuftaasina waxayn tilmaamnay inay sideed yihiin, laakiin ay ugu caansan tahay yaa, ay ugu caansan tahay. Shayga labaadna waxa weeye almunaada, waa wixii loo dhawaaqayay ee loo yeedhayay, waa ciddii loo dhawaaqayay ee loo yeedhay. Labadaasuu asluubu nidaa ka koobanya, xarfu nidihii iyo ciddii loo dhawaaqayo munaadihii ah. Haddaba cidda loo dhawaaqayo munaadihii markaynu ka eegna dhinaca icraabka iyo binaha, wuxuu u qaybsamayaa laba, wuxuu u qaybsamayaa baan ujeedaa, markaynu eegno anwaacdiisa shan nooc buu noqonaya. Almunaada shan nooc buu noqonaya. Shantaa nooc sheekhu waa sardiyo: waa almufrad alcalamu, walnakiratu almaqsuudatu, walnakiratu gayru lmaqsuuda, iyo walmudaafu, iyo walmushabahu bilmudaaf. Intoodaasiba waa shan nooc oo uu yeelanayo cidda loo yeedhaya ay yeelanayso. Macnaheedu waxa weeyaan cid kasta oo aada u dhawaaqayso ama aada u yeedhaysaa shanta nooc mid ka mid ah ayuunbuu noqonayaa. Shantii nooc waxaa ugu horeeya almufrad alcalam. Almufrad alcalam waxaa loo jeedaa baynu nidhi almufrad maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waxaynu hore usoo qaadanay mufradka iyadoo baabu macrifati calaamaati alicraab markuu joogay, baabkii baabu macrifati calaamaati alicraab, mufrad waxaa la odhan jiray waxaan muhanana ahayn, jamacna ahayn. Marka la joogo baabu lmubtada walkhabar, mufrad waxaa la odhan jiray maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Laakiin marka la joogo baabkan la joogo munaadaha, iyo waxaa la mida isaguna baabka ismiga laa ama baabu laa aynu soo dhaafnay, marka la joogo almufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Marka waa inaynu fahanno mudaaf muxuu yahay, shabiih bilmudaafna muxuu yahay, si aynu u fahanno wixii aan labadooda ahayn. Ila mufrad maxaa la yidhi? Waa wixii aan ahayn mudaaf iyo shabiih bilmudaaf. Mufrad sidaasaa looga jeedaa. Mudaaf haddaynu soo qaadano ama mudaaf waxaa looga jeedo, si aynu u fahanno waxaan mudaaf ahayn, mudaaf waxaa looga jeedaa laba ismi oo midba midka kale loo nisbaynayo. Tusaalahaanka hore ayaa loo nisbaynayaa ka dambe amaba loo tiirinayaa ka dambe. Tusaale ahaan markaan idhaahno qulaamu Zaydin, ghulaamu Zaydin, laba ismi baa halkaa inoo yaalla. Maxaa inoo yaalla? Laba ismi. Labadaa ismi waa ghulaam iyo Zayd. Ka hore ayaa waxaynu u idaafeynaynaa, u tiirinaynaa Zaydka iyo ka dambe ama u nisbaynaynaa. Oo markaynu macnaynayna maxaynu odhanaynaa? Wiilkii Zayd, wiilkii Zayd. Wiilkana waxaynu u tiirinaynaa halkee? Zayd baynu u tiirinaynaa. Kuwaasaa mudaaf iyo mudaaf ileyhi la dhaha.
Marka waa laba ismi oo wada socda oo ka dambe jara yahay oo ka hore xagga macnaha loo soo tiirinayo ka dambe. Ma fahanteen mudaaf iyo mudaafu ileyh? Suurada guud aan ka qaadano. Almushabbah bilmudaafna waa laba ismi oo wada socda, laakiin iskuma tiirsana sidii labadii hore ay isku tiirsanaayeen. Ka dambena majruur ma ah, laakiin macnahoogaa isdhammaystiraya, macnahooga isdhammaystiraya. Waa almushabbah bilmudaaf. Waxaa la idhaha matasala bihi shayun min tamaami macnaah, waa ismigii inuu la xidhiidsamo ismi kale oo macnihiisii dhammaystiraya, laakiin isaga mid kusoo tiirsan maaha. Mudaafkii mudaaf ileyhi waa isku tiirsanaayeen, soo ma? Oo iyagu may kala maarmaynin, laakiin kani mid kusoo tiirsan ma aha. Sidoo kale majruurna ma aha, ee macnihiibuu dhammaystirayaayo macna ahaan baa loo baahanya. Tusaalahaan waxaan idhi maalan yaa taalican aljabala, ka koraya buurtow, ka fananaya buurtow. Laba ismi baa halkan inoo yaalla, waa taalican iyo aljabala, soo maha? Labadan ismi, laba ismi oo mudaaf iyo mudaafu ileyhi isku amaaha, laakiin macna ahaan bay isdhammaystirayaan. Markaa sidii mudaafkiiyo mudaafu ileyhigu ay ahaayeen qaar iyaguna isku dhammaystiraya, halkaasay uga ekaadeenoo waa mushabbah bilmudaaf. Oo haddaynu ka jarno tusaale ahaan aljabala, haddaynu ka jarno, wuxuu noqonayaa yaa daalican, ka korayow. Haye, wuxuu korayay mu meesha ka cadiya, macnihii waxbay naga kala dhiman, soo saama? Macnihii waxbay naga kala dhiman. Marka laakiin markaan idhaahdo yaa taalican aljabala aan idhaahdo, maxaa dhammaystirmay? Macnihii waa dhammaystirmay, soo saama? Macnihii baa dhammaystirmay. Kaasaa waxaa la idhaha mushabbah bilmudaaf. Ma aha mudaaf, laakiin waxaa la xidhiidhsamay ismigii ismi kale oo macnihiisii dhammaystiraya, sidii mudaafkii mudaafu ileyhiba laba ismi ay uga koobnaayeen. Ma fahanteen halkaa? Lakiin maxaa ku kala garanaysaan? Waxaa ku kala garanaysaan mudaaf markuu yahay iyo mudaafu ileyhi, mudaafu ileyhigu mar walba u jiray, laakiin kuwan kale mar walba ma jirna, dee wax kale noqon karaan. Tusaalehaan yaa taalican aljabala, soo maaragtis wuu nasbisan yahay be, taasaa ku kala garanaysaa. Haddaba labadaa wixii aan ahayn ayaa waxaa la idhaahdaa almufrad. Ayaa maxaa la idhahdaa? Almufrad. Ma la fahmay culimo? Mufrad marka waxaan mudaafna ahayn, mushabbah bilmudaafna ahayn. Mushabbah bilmudaaf maxaynu ku sheegay? Laba ismi, haye, oo wada socda oo macno ahaan isdhammaystiraya, laakiin aan isku ahayn dee mudaaf iyo mudaaf ilayh. Almufrad wuxuu sii raaciyey almufradu alcalamu. Almufradu alcalamu halkaa uu sii qayday sheekhu. Mufrad kasta uma baahnina, waxaynu u baahannahay mufrad calama. Calam hore maxaynu u naqaan? Wuxuu nagu soo maray nakira iyo macrifo. Macrifadu shan bay ahayd. Maxaa ka mid ah? Alcalamu, sooma? Haye, calam maxaa loo jeedaa cindak? Magaca cid gaara, shaksi gaara u khaasa, soo ma? Musamihiisii kutusa aya maa dalla calaa musamaahu mutlaqan, musamihiisii kutusaay, kaasaa waxaa la idhahdaa calam. Marka wuxuu ku leeyahy horta waxani waa inaanu mudaaf iyo mushabah bilmudaaf ahayn, mufrad calamna yahay oo cid gooniya ay iska leedahay. Sayid iyo Faarax iyo Cali waa inuu yahay. Waadix, sooma? Marka haddaynu qeybtan koowaad eegno, waa magacyada shaksigaa ee aynu la baxno weeyaan. Almufrad alcalam intaasun baa looga jeeda, waa magacyada shaksigaa aynu la baxno. Marka macnaheedu waa maxay? Inaad u yeedhayso cid shaksiya, aada u yeedhayso cid shaksiyahe inaad u yeedhayso waay. Kaasaa waxaa la idhahdaa almufradu alcalamu waay. Kaasi waa ka koowaad. Waxaa u tusaale ahaan maalan magacyadeennan ashkhaasta, sida yaa Zaydu oo kale. Yaa Zaydu waa magac shaksi, soo ma? Waa mufrado horta, mudaafna maaha, mushabah bilmudaafna maaha, waana calamo waxa iska leh shaksi gooniya ayaa iska leh, shaksi e gooniya iska leh waayo. Waa nooca koowaad kaasi ee munaadaha. Nooca labaad ee munaaduhu waa annakiratu almaqsuudatu. Annakira maxaa la odhan jiray? Ya ismun shaayicun fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, soo saamuhay? Waa Ismi uu gooni la yahay, cid gooni la ahi aanay jirin, oo jinsi dhan wada tusinaya, oo jinsigaasoo dhan la wada wadaagi karaan. Magacii haddaba noocaa ahaa ayaa iminka waxaa la raaciyey annakiratu almaqsuudatu. Magacaad isticmaalaysaa waa magac la wada leeyay, laakiin adigu maanta waxaad u jeedaa shaksi gooniya. Maxay nidhi? Magaca aada isticmaalaysaa waa magac caama oo la wada leeyay, laakiin maanta yaad u jeedaa? Shaksi gooniyaad u jeedaa. Bal tusaalaha loo fahmaa. Maqsuuda waa maxay? Waa loo qastay, sooma? Shaksi gooniya baa loo qastay. Bal tusaalaha lagu fahmaa, tusaalaha u fiirsada. Maalan waxaan nidhi nin baa wuxuu yidhi indhoolaa ayaa waxa uu dareemay hareerihiisa inay joogaan rag, ama inuu ninka ag hadlayaba, inuu ninka ag hadlaya. Suu yihi: "Yaa rajulu khud biyadii, yaa rajulu, war ninow, qaba gacanteeda." Kelmadduu isticmaala waa maxay? Rajul ayuu isticmaalay, soo ma? Kelmaddu ma nakira mise waa macrifo? Waa nakiro. Laakiin maanta yuu ujeedaa? Ninkan ka ag hadlayuu ujeedaa dee, soo ma? Nakiro cid cayiman uu uga jeedo waya. Marka waa nakiradii. Magaca la isticmaalayaa inuu nakiro yahay, magac caama yahay, laakiin cidda loola qastayaa ay tahay shaksi cayiman uu yahay, oo sidii macrifadoo kale loo isticmaalay. Soo waadix ma? Cid gaaraa loola jeedaa, laakiin waxaa la isticmaalaya waa magac nakiraa oo caama baa la isticmaalaya. Taana waa nooca labaad. Nooca saddexaad waa annakiratu hayru lmaqsuuda. Annakiratu hayru lmaqsuuda, nakiro aan loo qastin. Waa nakiradiiyo sideedii loo isticmaalay, waa nakiradiio sideedii loo isticmaalay. Tusaale ahaan, mimbarkaa khadiibkii kore markaasuu yihi: "Yaa kaafilan tanabbah." Kaafil maxaa la dhahdaa? Cid kastoo moogan, soo maha? Soo shaksi gooniya ayaa kaafil la dhaha. Cid kastoo moogande oo magac waa magac ku dhacaya cid kastoo kaafilade waay, laakiin cid gooniya dee kaafil lama dhaha, soo ma? Waay. Kadibna wuxu uhi: "Yaa kaafilan tanabbah," waar ka mooganow baraarug. Tusaalahaan, "Yaa kaafilan bilaakhirati tanabbah," aakhire ka mooganow baraarug. Inta dadkan dhegaysanaya, hor fadhiyo khudbadda dhegaysanaya, ma Faarax iyo Jaamac gooniya buu ujeedaa? Ya uma jeedo, soo ma? Isagu muxuu isticmaalayaa? Kelmad caama. Haddana dadkii o dhan buu u yeedhayaa dee, soo ma? Waay. Marka muxuu isticmaalay? Kelmaddii nakirada ahayd ee caamka ahayd. Kaafil oo dhan bay ku dhacaysaa, laakiin adigu dee shaksi gooniya ku dul rakibi maysid, soo ma? Marka labada nakira maxay ku kala duwan yihin? Labadaba horta waxaa la isticmaalayaa magac nakira ee marna waxaa la isticmaala, waxaa looga jeedaa cid gooniya, marna waxaa looga jeedaa sideedii baa loo isticmaalaya, magaca caamkaa baa lagu daynaya. Maxaa lagu kala garanaya? Waa inoo soo socotaa. Waay. Arrinka imise maraynaa iminka anwaacdii munaadaha? Ya saddex, shan, afar baan ujeedaa. Ka afraad isagu waa almudaaf, inuu ciddan aad u yeedhaysaa uu ka kooban yahay mudaaf iyo mudaafu ileyh, inuu ka kooban yahay mudaaf iyo mudaafu ileyh. Tusaale ahaan, magacyadan mudaafka iyo mudaafu ileyhiga ka kooban waxaa ka mid ah Cabdallah, Cabdiraxmaan, kuwaas. Markaasa waxaa tidhi: "Yaa Cabdallah, yaa Cabdaraxmaani." Soo ma arkeysa? Yaa taaliba alcilmi, waa mudaaf iyo mudaafu ileyh. Yaa taaliba alcilmi, haakada saasuuna sii wada. Kaasina waa mudaafu ilayhi. Ka labaad mudaafkii baan ujeedaa. Ka shanaad waxa weeye almushabbah bilmudaaf, waa kii loo eekeysiyaha mudaaf. Maxaynu nidhi mushabbah bilmudaafku muxuu ahaa? Ma اtasala bihi shayun min tamaami macnaah, waa kula xidhiirsamo shay kaloo macnihiisa dhammaystiraya. Waay. Tusaale waxaynu nidhi: "Yaa taalican aljabala," yaa taalican, ka koraya, aljabala, buurtow. Labadan taalican iyo aljabala way is dhammaystirayaan, sidii mudaafkii mudaafu ilayhigu ay isku dhamaystirayan, lakiin iskuma aha mudaaf iyo mudaafu ilayh. Waay. Shantaa nooc buu noqonayaa munaadihi. Munaadihi muxuu noqonayaa? Shantaas nooc. Nooca koowaad muxuu ahaa? Almufrad alcalam. Mufrad maxaa laga wadaa? Maa laysa mudaafan Walaa shabiihan bilmudaaf. Calamna maxaa laga wadaa? Ha, maa yadullu calaa musamaahu mutlaqan, waa wixii musamihiisa ku tusinaya ayaa la idhaahdaa. Waa cid gooniya magacii loola baxshay. Waayo, annakira almaqsuuda waa ka labaad, soo maha? Maxaa laga wadaa? Magacaama in la isticmaalo, haye, laakiin cid gooniya loo isticmaalo. Annakira hayr maqsuuda, ha, magaci caamka in sidiisa loo isticmaalo. Waaye, almudaaf inuu ka koobnaado mudaaf iyo mudaafu ilayh. Almushabbah bilmudaaf, laba shay oo macnahoogu isdhamaystiraya inuu ka koobnaado. Waayo, waadix soo ma? Waay, intaasuu munaadihii noqonaya. Haddaba markaynu munaadihii eegno, waa laba qaybood xagga icraabka iyo binaha. Xagga xukumka markaynu eegno, xagga anwaacda muxuu ka noqday? Shan. Xagga xukumkana wuxuu ka noqonayaa laba qaybood. Waa wax noqonaya mebni iyo wax noqonaya mucrab. Wax noqonaya maxay? Mebni iyo wax noqonaya mucrab. Waxa mebni noqonaya waa laba qaybood. Waa labada hore, almufrad alcalamu wannakiratu almaqsuuda. Almufrad alcalamu wannakiratu almaqsuuda, labadoodaas waxa weeyaan mabni. Waay, saddexda soo hadhayna waa maxay? Mucrabo, waa mansuub. Waa mucrabo, waa mansuub. Labada horena waa mabniyo, laakiin waxay yaallaa fii maxalli nasbi munaada. Soo waadix maa? Waay, maxaynu nidhi munaadihii xagga xukumka maxaa loo qaybinaya? Ya, laba qaybood. Labada qaybood maxay kala yihiin? Ya, mid mabniya iyo mid mucraba. Maxaa mabni noqonaya? Laba. Labadee weeye? Labada hore, almufrad alcalamu wannakiratu maqsuuda. Saddexda soo hadhayna waa mucrab weeyaan. Haddaba labadan mabnigii booska yaallaan yaa, laakiin iska le fii maxalli nasbi almunaada ama mafcuul bihi. Waayo, munaadaha laftarkiisa waa mafcuulun bihi, qayb mafcuul bihiga ka mid weyan. Waaye, haddaba markaynu almufrad alcalamu ay nidhi waa mabni, annakira almaqsuudana ay nidhi waa mabni, waa mabniyun calaa maada? Haddaba taasa su-aal isweydiin le, sooma? Ma mabniyun cala dama? Ma mabniyun cala sukuunba? Ma mabniyun calaa muxuu yahay? Waxaynu odhanaynaa waa mabniyun calaa maa yurfacu bihi. Mabniyun calaa maa yurfacu bihi. Baabu macrifati calaamaat alcraab waa niydi kulaha meelna idinkagama hadhay. Weli weyna daba socda, soo ma arkaysaan? Waa mebni. Wuxuu mebni ku yahay calaa markaynu rafcaha joognay calaamaddii rafcaha uu yeelan jiray. Tusaale, iminka almufrad alcalam ma mufrad shaksi keliya iminka looguma jeedo? Dee wax badan baa soo geli kara, soo ma? Mufradkii caadiga ahaa, mutanihii, jamci, intii way soo gelayaan, sooma? Ilaa halkan istilaax kaluu yeeshay. Tusaale, waxaan idhi yaa zaydu, waa mufrad calama, soo ma? Xagga tirada marka la eegana shaksi keliya ku tusinaya. Laba ma u yeedhi karaa? Maxay odhanaynaa? Yaa zaydaani. Waay, rag ma u yeedhi karaa jamca rag oo zaydyaa? Maxaan odhanaynaa? Yaa zayduuna. Soo ma arkeysid? Saddexdan tusaale bay u fiirsada. Yaa zaydu, damaa u dambaysa. Yaa zaydaani, aliftii baa ku jirta, soo ma? Yaa zayduunana maxaa ku jira? Wowdii. Mid kastaba calaamadiisii rafcaha la socota. De maana calaamadiisi rafcuu la socon, calaamadiisaa rafcuu mabni ku yahay. Mid kastaaba calaamadiisaa rafcaha ayuu mabni ku yahay. Oo yaa zaydu, zaydu waa munaade mabniya, waa ismun mabniyun cala dami weeyaan, fii maxalli nasbi lmunaada. Soo waadix maa? Waaye, yaa zaydaani waa ismun mabniyun cala alalifi fii maxalli nasbi almunaada. Yaa zayduuna waa ismun mabniyun cala alwaawi fii maxalli nasbi almunaada. War waadix mata? Marka muxuu mabni ku noqday? Calaa maa yurfacu bihi, wixii lagu rafcin jiray. Oo hadduu damo qaadan jirayna damadiibuu halkan isagoo mabniya ku imanaya. Hadduu alif calaamadiisa rafcu ahaydna aliftiibuu halkan ku imanaya. Haddii calaamadiisa rafcu wow ahaydna halkan muxuu ku imanaya? Wow buu ku imanaya, laakiin isaga oo kaadh mabni sita. Soo waadix maa? Calaamadii sidii buu sitaa, calaamadii rafcaha, lakin muxuu Muxuu isticmaalayaa? Kaadh mabni buu isticmaalayaa. Telesom ma isticmaalaya? Somtel ma isticmaalaya? Soo waadix maaha? Waay, halkaa ma la fahmay, culimo? Waka intaas weeyaan. Ka labadan nakira maqsuudada iyo almufrad alcalamka labadooduba waa mabniyun calaa maa yurfacu bihi. Nakira maqsuuda tusaale iminka kusoo qaadanayna, waxaa idhi: yaa rajulu, yaa rajulu khud biyadi. Waa nakira, soo maha? Waana maqsuuda. Dhinac kale waa ismi keliya, soo maha? Wuxuu ku noqonayaa, waxaynu odhanaynaa waa ismun mabniyun cala dami fi maxali nasbi almunaada. Soo waadix ma? Waay, hadduu rag badan meesha ku arka uu dee ninkani ku dareemayo oo raggaa uu wada qastiye, ka war, yaa rijaalu khud biyadii buu odhanayaa, soo ma? Rijaalu waa nakira de, waana jamcu tagsiir xag kale marka la eego, waana mabniyun cala dammi. Arrintaa culimada ma fahanteen? Intaas soo waadix maaha? Waxaa soo hadhay saddexda kale, soo maaha? Waa mansuub dee, calaamaadkii nasbaha kaa doonto u adeegso. Hadduu noqdo dee ismi mufrad iyo jamcu tagsiir iyo muxuu calaamadiisa nasbuu noqon jiray? Fatxe, soo maha? Waayahay, haakada saawad. Nakira kayr maqsuudayn tusaale u soo qaadana oo iminka iyadu mansuuba. Waxaynu nidhi yaa rijaalan ama yaa rajulan khud biyadi, yaa rajulan khud biyadi. Yaa rajulan, waar ninow, waa ninun, ma aha nin gooniya. Waar ninkow buu yidhi, cid gooniya uma jeedo, ninun buu ujeeda. Waaya, halkaa haddaba maxaa ka dareenteen? Labada nakira maxaa ku kala garanaysaan? Maydaan dareemin? Maxaa lagu kala garanaya? Bal halkaa ayaa fahmay labada nakira maxaa lagu kala garanaya? Haye, xarakada aakhirka saaran. Axsanta. Labada nakira maxaa lagu kala garanayaa? Xarakada aakhirka saaran. Marna dee waa mabniyo, mabniyo cala damo iyo waxbay noqonaysaa. Marna waa maxay? Mansuub weeyaan bade oo fadxadaad arkaysa tanwiintan iyo dee yaa rajulan, yaa haafilan, soo ma arkaysid? Waay, kuwaasoo dhan waa maxay? Mabniyun cala alfatxa ah, waa mansuub de. Waayahay, aan ku celiyo. Labada nakiro maxaa lagu kala garanayaa? Xarakada kolbaa aakhirka saaran. Haddii nasba saaran yahay dee waa nakira khayr maqsuuda, soo maha? Waa tii mansuubka ahayd. Haddii damo iyo ay saaran yihiin waa maxay? Nakiradii maqsuudada ahayd, waa tii mabniga ahayd. Waadix ma tahay? Waayahay, marka markaynu idhaahno yaa khaafilu tanabah iyo markaan idhaahno yaa khaafilan tanabah, maxay ku kala duwan yihin? Teebaa nakira maqsuudaa? Ya yaa khaafilu, soo ma? Waay, markaynu idhaahno yaa khaafilanna waa nakira hayr maqsuuda. Waadix ma tay? Markaana eeg, shaygu waa mid keliya, laakiin kolba isticmaalkaad u isticmaalayso ayuunbaa laba ka kala dhigay. Marna ka dhigay maqsuudo, marna ka dhigay maxay? Hayru maqsuuda. Illa wuxuu waa nakiradii une. Marka hadday maqsuudo tahay waa mabni, welibana waxay u badan tahay mabni cala dama. Hadday hayru maqsuuda tahayna waa maxay? Mansuub weeyaan caadiya. Culima, waadix ma tahay halkaas? Waaya, almushabah mudaafka iyo mushabah bilmudaafkuna waa iska tusaalayaashooda inaga bixinay. Mudaafka tusaalahaan yaa Cabdallaahi, cabda oo adiga arkay uu nasbisan yahay, soo ma? Cabda mudaaf, Allahina mudaaf ilayh. Waaya, almushabah bilmudaaf waa la mid iyaguna, yaa taalican, taalican aljabala, taalican sooma nasbisna? Markaa saddexdan dambe oo dhan xukumkoogu waa nasbe, labada horena xukumkoogu waa maxay? Mabni weeyaan. Intaas waadix mata, culimo? Ya waaya, aan intaa akhrina haddaba sheekhu siduu u qoray. Wuxu uhi sheekhu: almunaadaa munaadihi khamsatu anwaacin, noocyo shana weeye. Almufradu alcalamu weeye, mufradkii calamka ah, mufradkii alcalamu calamka ah, wanakiratu nakiradii, nakiradii almaqsuudatu loo qastay, wanakiratu nakiradii hayru lmaqsuudati midaan loo qastin ahayd, walmudaafu iyo kii la idaafeeyey, walmushabahu iyo kii loo ekeysiiyey bilmudaafi mid mudaaf laga dhigay ama mudaafka loo ekeysiiyey. Fa ama almufradu, xukumkiibuu kuu sheegaya, anwaacdii buu sheegay, soo maha? Muxuu iminkana kuu sheegaya? Xukumku no laba xukum soo kamay soo baxaynin meesha, labadii xukum buu sheegay. Fa ama almufradu alcalamu wannakiratu almaqsuudatu, mufradkii calamkaa iyo nakiradii maqsuudada ahayd miya, fa yubnayaani waxaa lagu binaynaya cala dami, damihii baa lagu binaynaya, min hayri tanwiinin, iyadoo la tanwiininaynin. Waxaa ka fiicnayd marka halkaa shuraaxduna waa baraarujinayaane, fa yubnayaani calaa maa yurfacu bihi. Mararka qaar baanay damo noqonayn, soo maha? Sida yaa zaydaani iyo yaa zayduuna, damadu way u badantahay, soo waadix maa? Marka maxaa ka fiican halkaa? Fa yubnayaani calaa maa yurfacu bihi. Fa yubnayaani waxaa lagu binaynaya Calaa maa yurfacu, wixii lagu rafcin jiray, bihi, isaga lagu rafcin jiray. Waadix sooma? Taasaa ka fiican marka. Wadalika tusaale naxu yaa Zaydu Zaydow, wayaa rajulu ninow. Ha, waa cid gooniya. Yaa Zaydu Zaydow, yaa rajulu ninow. Zaydu waad arkaysaa, waa mufrad calama, soo ma? Rajulna waa nakira, lakiin maanta maxaa loola qastay? Shaksi gooniya baa loola qastay. Nin walba looma jeede, nin gaara baa loo jeeda. Oo iminka haddaan adiga kuu dhaha yaa rajulu ninow, dee waa adaan kuu jeeda. Dee inagu waynu isticmaalaa, soo ma? Ninkaas iminka su-aalaha markii isweydiiyo, sooma nadhaa ninkaasaan ujeedaa ninkaa. Dee ninkaas ilaan rag oo dhan waa wada nine waayahay isaga, laakiin waa nakira maqsuuda, soo ma? Waa nakira eesh maqsuuda waayahay. Soomaaligeenna waa markaa ku dabaqday saad usii fahanto. Wاhalaaثatu lbaaqiyatu, saddexda soo hadhayna, mansuubatun, waa la nasbinayaa, laa hayru, ay laa hayru dalika jaa-isun, wax intaa ka soo hadhayna ma banaana buu kuri. Soo waadix ma ah? Waaye, saddexda soo hadhayna waa mansuub yaguna. Aynu eegna haddaba tusaalayaasha Qur'aanka. Maalan Qur'aanka mufrad ulcalam waxaa u tusaala yaa Aadamu, yaa Maryamu. Sooma intuba soo kuma ma jiraan? Yaa Aadamu markaad icraabto maxaa odhanaysaa? Yaadu waa xarfu nidaynu odhanaynaa. Aadamuna maxaynu odhanaynaa? Munaada maya, marka hore ku bilow, ismun mabniyun cala dami fii maxalli nasbi munaada. Waa yahay, munaada nakira maqsuude ah. Yaa ghulaamu sami illaaha, soo axaadiida kumay soo aroon? Dee ghulaam waa nakiro guud, soo maha? Waa magac guud, wiil oo dhan baa la dhahaa, laakiin yuu nebigu la hadlayay? Wiil yaroo gooniyuu la hadlayay sal Allah alay slam. Waa yahay, yaa ghulaamu sami illaah. Haye, aynu icraabno. Yaada maxaynu idhahnaa? Xarfu nida. Ghulaamuna ismun mabniyun cala dami fii maxalli nasbi almunaada. Waaye, sami illaahna, sami maxaynu idhahnaa? Ficil amar ha mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Waaye, faacilkii me ya kaali sami ma mabniyu calaa xadfi xarfi alcila mise waa maxaa laga jaray? Xarafka laga jaray waa maxay? Yaa weyn. Maxaa ku garanaysaa? Kasrada. Sami, soo ma arkaysaan? Sami buu ahaa marka hore. Waay, sami waa mabniy calaa xadfi xarfi alcila. Faacilkii me? Damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Allaha waa maxay? Lafduljalaalahaasi, lafduljalaaluhuna waa mansuubun cala atacdiimi wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhiri. Mansuubun cala tacdiimi waxaanu yihi, ma taqaanaa, culimada nuxaaddu waxay idhaahdeen waa laga edebsanayaa lafduljalaaluhu markuu mafcuulu bihi noqdo. Mafcuulu bihigu maadaama uu ahaa alladii waqaca calayhi ficlulfaacili, waa laga edebsanayaa lafduljalaalaha iyo asmaada Ilaahay markay mafcuulu bihi dhacaanoo waxaa la odhanayaa mansuubun cala tacdiim. Soo waadix ma? Waay, iyadoo waxaa looga jeedo waqaca calayhi ficlulfaacili aynu insha Allahu tacaala qadriga ku gaari doono, oonu mar walba ahayn ficilkii faacilkaa ku dul dhacay saa suuraysanayso aanu ahayne, laakiin waxa looga jeedo aynu qadriga insha Allahu tacaala ku gaari doono. Waay, ka soco. Annakiratu kayr maqsuudo waxaa u tusaalaa maalan kii aynu nidhi khadiibku markuu dadka wacdinayo u idhaahdo yaa haafilan tanabah oo kale. Yaada maxaynu idhahnaa? Xarfu nida. Haafilan munaada mansuub dee, soo ma? Kan ismu mabniin ha odhan, ila waa kuwii mansuubka ah. Munaada mansuub calaamatu nasbihi fadxatun daahiratu cala akhiri. Waa yahay, almunaada oo mudaafa, yaa ahla alkitaabi, yaa ahla alkitaabi. Haye, yaa icraabaya yaa ahla alkitaabi? Yoodu waa maxay? Xarfu nida. Ahlana munaada mansuub wacalaamatu nasbihi fadxatu daahiratu cala akhiri. Ahla mudaaf, alkitaabina mudaafu ilayhi majruuru, calaamatu jarihi kasratun daahiratu cala akhiri. Waaye, munaada mushabah bilmudaaf, yaa taalican aljabala. Yaada maxaynu odhanaynaa? Xarfu nida. Daalicanna ha munaada mansuub wacalaamatu nasbihi fadxatu daahiratu cala akhiri. Daalican insha Allah waan arki doonaayo, waa wasfi oo yacmalu camala ficlih. Marka aljabaladana isagay mafcuul bihi u tahay, insha Allah isaga waxaynu ku gaari doonaa xagga dambe. Halkaa haddaba munaadaha Qur-aanka dhex dhaca Ee Qur-aanka ku soo arooray wuxuu u badan yahay munaade mudaafa. Qur-aanka waxaa u badan, munaadaha u badani waa maxay? Munaade mudaafa. Waxaa kusii xigaa, munaadaha kusii xigaa waxa weeyaan munaade calama Qur-aanka dhexdiisa. Maxay nidhi? Munaadaha Qur-aanka ugu badan ee dhacay waa maxay? Munaade mudaafa. Munaadaha kusoo xigaana waa maxay? Munaade calama weeyaan. Waaye munaade nakiro maqsuuda Qur-aanka waa ku yimi isaguna, shay nakira inta la isticmaalay in haddana laga dhigay maxay? Laga dhigay maqsuudo laga dhigay, waa ku yimi isaga laftarkiisu. Wahaakada munaade غayr maqsuuda iyo munaade mushabbah bilmudaafa Qur-aanka labadaasi kumay soo aroorin. Munaadehe nakiro غayr maqsuuda iyo mushabbah bilmudaaf Qur-aanka iyagu kumay soo aroorin. Waadix soo ma? Labadaa dambe Qur-aanka kumay soo aroorin. Hal aayad baa jirto, yaa xasratan cala alcibaad, taana khilaafaa ka jira, munaadaheedu waa maxduuf iyo waxbaa la yidhaahdaa. Waa insha Allahu tacaala meelaheeda insha Allahu tacaala aynu ku gaari doonaa. Waa yahay, halkaa markaa waxaa inoogu dhammaaday munaadihii. Munaaduhuna aslan wuxuu ka mid yahay mafcuulu bihiga. Muxuu ka mid yahay? Mafcuulu bihiga. Waa qeyb mafcuulu bihiga ka mida un weeyaan. Waa yahay. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.